Arrimaha dibadda, caalamka oo dhan, cid walba, jaarkeena iyo mid fogba, nabad iyo iskaashi iyo isqadarin baan ugu baaqayna. Qolada wax naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay, arrinteenu aad u kala fog tahay, waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland ba halkaa gooska ku qabsanaya. Walaaladeen, dad waa isugu xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, dad walba Soomaali baa isugu xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horreynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii, aawayaashu, toodii baanu jecelaano inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay, inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa, geli maaya, way naga duntay. Qoladaa Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa waxu doortaa. Innaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay, baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeedu weligeed 30kaa sana isagoo iman. Caalamku si ay u dhacdaybaa wuxuu ictiraafay tii koonfurta, teenii caalamku uu ictiraafay. Walaaladeen Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka hor ay bilaabaan idhahdaan laba dowladood suud baanu ahayn, iminkana laba waddaanu kala qaadanay, haddaan ictiraaftaan walaalayana ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inaynay qirsanayn inuu laba dowladood oo 60kii isu yimid inaynu ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30ka sano inuu laba waddo kala marro, inaan iyaguna federaal iyo madaxweyneyaal, iyaguna jamhuurina. Waxay uloobeen inay qolo waliba distoor gaara samaysato oo ay u codosay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1997kii buu dadkoo dhami u codeeyey, oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadkayna matale madaxweyne leh ee baarlamaan leh ee dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynehooda baarlamaan baa doorta, 500 400 meel lagu xereeya baa doorta. Distoorkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codeyn cidiba, iyagaba iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba inaga ay doonayaan ugu sheegtaan. Xaggay ka qaldan yihin? Waxaan ugu sheegayaa, war waxa gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa. Ragga maanta talada haya waxyaalaha qaarkood ee birimgedaa ku dhacaya eela ninkii salaamaha cilaaqaadkan u jaraya tolo Sacuudina maxay u jari waayeen? Garan maayo, waxu dhaafaan iyagana. Waxa weeye waxaanu leenahay waxa aad wadaa waa wixii Soomaali 100 sano ku kala fogaanaysay. Caqli ha la keeno. Labadii dowladood xilligiisii baynu hadda ku wada hadlaynaa, nabad iyo walaaltinimo iyo wada hadal iyanu kala garanu baanu doonaynaa. Waxaana aad wadaan wax soconaya maaha. Gartuna waa caddahay, Ilaahay bay taqaanaa, cidna ku dulmi mayno. Aad iyo aad u mahadsan.